Muruqyadaaday qabsanaysaa.
Adiga laftaada kugu dhacday.
Aniga Lafteeda ku dhacday. 3 casho ayaan kici kari waay, waa badiya ay gaadhsiin halkan ay gaadhsiin kari waay, waayo muruqyaday taamas ayay saameynaysaa. Ka saddexaadna waa wadnahan oo isaga haddii ay qabsato biyay gelisay wadnihii, sababkii biyo gelisay, isagoo liito oo diyaaradda dirqi lagu soo kaxeeyo oo diyaaradda ayaa naloo keenay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ma xalay iyo habeen hore wuu seexday. Waxa weeyaan horta dee adduunyadan aynu ku noolnahay laga bilaabo 200 sano ugu dambeeyey marba waxaa soo mara xanuuno kala jaada oo kala duwan oo aafeeya. Qaarna maxaa dhahday dee flugii hore, Korean flu kale ha noqoto, waxyaalo hore oo badan oo dad laaya malaayiin ha noqoto, waxaan loo yaqaano cholera ha noqoto, marba waxbaa aafeeya. Iminka 5tii sane ugu dambeysay, xataa 10 sane waan noqon karnaa, waxyaalaha wad aafeeyey ee adduunkan iminka aad iyo aad iyo aad ugu badani waa fayrasyo kala jaada. Viruskuna wuxuu ka mid yihiin waxyaalaha cayayaanka loo yaqaano af Soomaali ahaan oo dee dul ahaan lo odhan, laakiin malaayiina oo kala jaada, sida bacteriada ka mid aho, virus baa ka mid aho, helminths baa ka mid aho, parasites baa ka mid aho. Yacni waxyaalo fara badan oo cudurrada dhaliya oo kala jaajaada ayay ka mid tahay imika waxaan jooga. Waana cilmi gooni la barto, virology la yidhahdaba ayaa jira. Marka viruskani waa waxyaalaha sahlaya inuu qofku cudur ku dhaco haddii uu fursad helo oo markaba maxaa ardayay dilaya. Iminka waad aragteen oo dee idaacadda idinkaaba maxaa arday si aan u garanaya, waa tan maraakiibtan adduunka hantavirus, waa tan iminka adduunka ay meelo badan ugu badan tahay.
Aad iyo
Tan kale Democratic Republic of Congo iminka dad badan baa jiifa adduunka oo waa tan waa Ebola virus, oo iyaduna waa virus waa ka mid ah. Waxaa ka sii horreeyey innanka inagu dhacay chikungunya, chikungunya wax loo yaqaan, oo iyaduna virus ah.
Kuududiya.
Kuduudiya, oo iyaduna mid kale nagu dhaco, si kale odhan jira ayaa ku dhacday adduunka, oo dalaa 5tii sane ugu dambeysay waxaas ay yihiin oo ay fara badan yihiin. Marka iminka kuduudiyihii kowdhe waa flavivirus baa la yidhahdaa. Tan iminka inagu dhacday dengue la yidhaahdo waa flavivirus, waa isku qolo. Zika virus iyaduna waa isku qolo, waa flavivirus. Intan dambe innanka inagu dhacdo oo dhami mid keliya wada saamaysa, Flavivirus flaviviridae la yidhahdaa, taasaa samaysa oo waa virus gooniya. Marka waxa weeye sida loo yaqaano epidemics. Epidemic waxa weeye 70% bay aafaysaa dadka ku nool meesha. Marka adduunkana maanta inankoo keliya maaha, waa America, waxa weeyaan South America, waa Afrikada kale meelo fara badan, Asia, adduunkii maanta wuu buuxa. Virusyana kala nooca waliba tan ugu fara badan ayuu ka buuxa. Marka virustuna waxa ay loo yaqaanaa ama tii chikungunya ha noqoto, tii maxaa dhahday aynu soo aragnay, ama Zikada ha noqotee, waxa kiciya waxa weeyaan waxyaalo kale sida ay tahay maxaa dhahday mosquito ama kaneec oo kale ayaa la yidhahdaa, ayaa keenta oo firdhisa oo qaado oo sidaa maxaa dhahday kala gudbisa ayaa la yidhahdaa.
Way kala gudbinaysa.
Laakiin waxaa la ogsoon yahay oo kale inay haddii hooyadu qaado ilmahuna uu qaadi karo, ay ku fidan karo uurka. Ay hooyada uurka la qaado ilmuhuna inuu qaadi karo waa la ogyahay maanta oo waa la garanayo. Waa hematology, waxa weeyaan autoimmune hematological. Maxay samaysaa bahashani? Bahashani waxay samaysaa qofka jidhka difaaciisa, waxa autoimmune immune loo yaqaano immunityga ama difaaca jidhka ayuunbay xumaynaysaa. Oo waxaa la leeyahayba mararka qaarkood, sidaan iminka ku sheegi doona iminka wadnahoo kale, waxaa leeyahay marna virusta lafteeda ee adiga jidhkaagii soo gashay ayaa xubnihii wadnuhu ugu sarreeya ugu badnaadee ayay dhaart u ataagaysaa oo ay maxaa ardayay xujrawaadkii ama maxaa ardayay unugyadii ay marna waxaa le maaha talabaade waxa weeyaan qofka immunitygiisi, difaaciisii, shaqada Ilaahay noo biray dee jirkana ku sameeyey difaaca ah ayay ku samaynaysaa mimicry oo difaacii bay xumaynaysaa, oo difaacii jidhka wixii difaacayay ayaaba iyadu iska dhigaysaa, weeraraysaa. Markaas iyadu iska dhigaysaa jidhka meelihiisii kale in iyadu difaacii ka mid tahay oo immunity oo mimicry oo markaasay gelaysaa.
Waa khiyaameynaysaa.
Way khiyaameynaysaa, markaasay gelaysaa jidhkii gelaysaa. Marka waxa weeye meel aanay gelin ee jidhka bini'aadanka ka midina ma jiro. Waxaa kale oo jira iminka inaku dee inaynu baadhno Oo intee qofaa dhimatay garamayno, laakiin aniga oo keliya wiigii soo dhaafay laba ay ku dhintay. Labaduba waxay ahaayeen, maxaa dhahday, virus ay ahaayeen. Waa aniga wiigi keliya socda. Shalayna 14 qof baa yimi.
Shalay oo keliya?
Shalay oo keliya. Marka waa maxay? Wiig kastaba haddaan xisaabiyo average ama isku soo celceliska, haddaan xisaabiyo maalintii 7 ilaa 11 qof aa yimaada oo bahashiya.
Oo maalin kasta.
Oo maalin kastaba. Marka macnaheedu waa maxay? Waa 60% dadka ii yimaada, 80% ayay noqonaysaa, 60 ilaa 80 bay noqonaysaa haddii wiiga la isku soo xisaabiyo. Marka waa maxay? Waa aafad iminka inay haysata oo adduunka waxa adduunka dee Jimcada Qurma ka dhexaysa ka sheekeynaysa. Xalay kan akhriyay, Jimcada Qurma ka dhexaysa 101 wadan ayay haysaa. 101 wadan, inagoo keliya ma ayay haysaa oo aafadda waa aafadda imika epidemic baa la dhahay, epidemic.
Kala badh adduunkii.
Yani Waa adduunka ayay haysaa. Marka waa maxay? Waxa weeyaan, maxay samaysaa bahashani? Sida virus horta gebigiisa dee durigana waa virus, waa flu virus, isagu waa duriga fluga la yidhahdaa, isna waxa weeyaan waa virus gooniya. Laakiin viruska gebigiisuba marna qofka wuu yara jiidhaya oo sidii wax duraduraya, madax xanuun iyo waxyaalo yarba iyo jir xanuun iyo maaragtay tacbaan iyo fatigueness, yani adigoo tacbaan noqday iyo cuntadii kaa tatay iyo maxaa caloosha ku yara socotaa, macalku yara socotay, waxyaalo yarbay inta ku yara taabato Ayay ku dhaafaysaa.
ayay ku dhaafaysaa.
Waa in qofku aad u ogaanaynba oo odhanaya tol maxaa yara jiftay. Marna Way kugu tuurasaayo, mar uunbay xunjiro sii deynaysaa oo xunjirowga ayay ridaa, waan soo sheegi doonaa, oo xunjirowga uunbay cirka marinaysaa ama ay ridaysaa.
Waa kuugu tuuraysaa.
Xunjirihii baa ku boodaya qofka, wadnihiisii iyo sambabkiisii iyo keliyihiisii iyo calooshiisii iyo madaxiisii iyo meel uunbay iyo maxaa dhahday, xitaa tii ugu dambeysay ay timi iyaduna waxay ku booday, maxaa dhahday, lugahay ku booday. Meel allaale iyo meel kasta way ku boodaysaa xunjiro gob. Haddii wadnaha ku boodana oo xunjirta ay ku boodana, waxa weeyaan haddaan Ilaahay kaa qabanta deg deg baad u dhimanaysaa, 3 casho 4 casho gudahood waad ku soconaysaa. Marka waxa weeyaan xumaddu sidaas spectrumka, yacni intaasay weyn tahay oo ballaaran tahay. Kow, waxyaalaha ay qabsataa dadku wuxuu haystaa, dadka yimid xumadda melihi buu ku odhanaya, xumadda melihi maaha macnaheedu qof ahaan xumadda waxa weeyaan way yeelataa, laakiin innaka waddankeenna xumad ahaan aad uma badna, laakiin waxay badan tahay calaamaadkeedii kale.
Macnaha darajadii kulka jidhka
ayaan aad u badnayn. Oo waxaa loo bixiy dengue fever baa la dhahaa. Dengue fever, dengue fever waxaa loogu bixiyey Markay xumaddu ku qabato waa xumad waalan oo qofka gebigiisaba nasakhasa, oo qofku qaylinayo, oo 60 iyo 40 iyo 50 gaadhaysa, oo qofka bini'aadankaba gebigiisaba xumad aan biyo soconaya, xumad soconaysa oo aan taaban karaba jirka.
Waa magacun.
Way yimaadeen. Tii saaka ii timi jirkeedu aad buu kulula, xumad bay lahayd. Waa tii saaka ii timi markay taan iman anigu ii timi. Marka kaas innaka xagga xumadda cirka maraysa way nagu yaryahay. Ilaa imikadaa laba aniga ii yimi 7dii bilood ugu dambeeyey ama 8dii bilood ugu dambeeyey, laba qof ay xumaddu cirka maraysa. Mid wuu waashay, waa la hayey, waa la qabanayay, waa la waxaan soo weliba waa la qabanayay. 10 qofaa haya. Xumaddii intay maskaxdii martay ayay maskaxdii ku dhufatay, dabeetana qofku waalanayaaba sidii wax waalan, goob qac wuu laynaya, dadku laynaya, waa la qabanaya, sagaal qof baa qabanaya, waxaan kaas isagoo la sida keenay waa anaga xumaddu cirka maraysa. 40 saacad gudahoodna markaan xumadda riday qofku wax waalan maahane, qof caadi soo baxay. Marka maaragtay, marka inanka way nagu yartahay, laakiin innaka maxaa inagu badan? Waxaa kuwa kale inagu badan.
Calaamadaha kale.
Calaamadaha kale oo maxaa ka mid tahay? Qufac. Sambabkii bay qabsanaysaa, keliyihii bay qabsanaysaa, beerkii bay qabsanaysaa, calooshii bay qabsanaysaa. Dhiiggu meeshuu maraba ee uu waraabiyaba xinjiray ku tuursaa, way qabsanaysaa. Xinjirowga ayaa dhulka tegaya. Mid baan 13 ku shubay platelets, xinjirood ku shubay oo Ingiriis ka yimi, zero. Ingiriis ka yimi, wuu tegay, way ku dhacday, ninka wuu bararay, meel kastaba booga ka soo baxay. Xinjirihii baan eegnay, 30 bay marayeen, wuu sii dhacay 15, wuu sii dhacay 13, dhiig baa ka furay. Hadduu marka 13 gaadho, 30 gaadhaba, dhiig baa furmaya sanka, madaxa. Marka 13 xinjirood oo plate markaan ku shubnay oo baakir ku shubnay ayuu qofka caadi soo baxay.
Dhiiggii baa dabiyoobay.
Xinjirihii baa zero ba, xinjirihii baa dhacay oo gebigiisaba xinjiro bilaa xinjira ah. Marka dhiig buu furaya brr, laakiin isagu wuxuu ku furay Ilaahay amarkii, kumuu furin, maxaa dhahday, maskaxdii, laakiin wuxuu ku furay Lugihii buu ku furay.
lugaha.
Gabadh oo meel kastaba ay ka soo baxday, wada goobaabeen, wada barbadow, wada ku furay. Oo ninka isagoo soconaya 3 wiil ka bacdi, 4 wiil ka bacdi, isagoo soconaya ka tago, Ingiriiskiisa ku noqday.
Ma garat? Marka marmarka qaarkood caynkaasaa waxay u tahay fulminant baa la yidhahdaa. Yacni waxa weeyaan waa hemorrhagic fever baa la yidhahdaa. Hemorrhagic fever waa marka ay dhiigga ku furto ama dhiigga xinjirowga oo intay baabi'iso dhiigga dee hadduu xinjiro waayo wuu furmaya.
Aad iyo
Oo qofka biniaadamka ku furmaya. Iminka aniga malaha xagga maskaxda dhiig ku furanku malaha ee maskaxda ku saamaysay malaha 47, 48 bay marayaan.
Intaad aragtay.
Intaan arkay anu keligii inaan arkay. Caloosha inta ku furtay laba weeyaan intay soo martay aniga caloosha biyo ay ku furtay bahalki. Kii ugu dambeeyey wiigii dhaweyto, weliba nin adeer aniga yaa wiigii dhaweyto ayaa xunjirihii baa noqday aad u dhacay. Imika weli ku jira gargaar ku jira. Xunjirihii baa dhacay, dhiig bay ku furtay, caloosha ka sii daysay. Dhiiggiisii 13 hemoglobinkiisu ahaa bishii hore, 12 buu noqday, 11 buu noqday. Markuu yimi aniga waa 8. Waa bil gudaheed, bil iyo bar gudaheed ayuu hoos u dhacaya.
Hoos buu
Ismana oga, qoyar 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 qoyar, xumadna ma laha, laakiin waxa weeyaan way tacbaan, kici kari maayo, saasuu fadhiyaa. Marka waxay hayana garan maayo, kulley aadan waxay haya garan maayo, laakiin maba kici karayo. Waa iyada waxyaalaha ay ku xuntahay. Waxa weeye marmar bay qofka way fadhiisinaysaa, sida anigoo kale 3 cashaan kici kari waayo, way ku fadhiisanaysaa, muruqyadaaday qabsanaysaa.
Adiga laftaada kugu dhacday.
Aniga Lafteeda ku dhacday, 3 casho ayaan kici kari waayey. Waa balya ay gaadhsiin halkan ay gaadhsiin kari waay, waayo muruqyaday taamas ayay saameynaysaa iyo xubnaha ayay saameynaysaa. Qofku wuu gurguuranaya, muruqyadu bay qabsanaysaa. Markaad muruqa eegto, qaar baa sidoo eegeen markay socon kari waayeen, muruqii waxaa laga qaadaa dhiigaga muruqa, CPK baa la yidhahdaa, creatine phosphokinase. 1000 buu maray mid 1000 meeshii laga doonayey boqolka inuu dhowr iyo tobankii maro iyo 140-ka maro marka Afrika Ayuu 10 jibaar.
U 10 jibaar.
Marka waa maxay? Waa meesha ay ku dhacdo. Waxaa ku dhacaysa markaasaan kuu sheegay meel jidhka ka mida oo aanay ku dhicin oo anigay soo marin ma jiro.
Waay, wadnihii haddaba bal si gaara noogaga war.
Waka marka imika ta ugu daran ee markay kaaga dhacdo aad yeemarsa waa laba meelood, saddex meelood weeye. Waa xinjira hadday kugu dhacdo gam ka siiso waad khatar gelaysid oo dee Ilaahay dhigu kugu furmayo, meel kasta kaaga furmay. Taas waa mid. Labaad, sambabkaagi waxay ka dhigaysaa gebigiisaba way jarjaraysaa, qaadan maayo hawo. 100% sambabkaaga ahaa hawada qaadanayay ayuunbaa 70, 80, dhowr iyo 60 gaarsiinaysaa. Waa dhacayaaba qofkaba wuxuu war maxay haya neef qafadarsayo, neeftii gebigiisaba aan socon karayninba, oo marmarna hadday fulmigan tahay deg deg ba ay u istaagsiinayso. Kow marna waxa weeyaan ka saddexaad waa wadnahan oo isaga haddii ay qabsato. Iminka kii shalay aan furnay wadnaha Garow ka yimi, Garow diyaarad lagaga soo qaaday. Ninaan saaxiibno dhakhtar ay walaal yihiin oo igala soo hadlay Maraykan, igala soo hadlay oo yidhi: "War ninkii waxaa haysatay Garow ka deg deg u soo qaada." Baan ku yidhi. Diyaaradda la soo saaray waa naloo keenay shalay, dorhad baa naloo keenay, shalayna waanu furnay. Dawadii waxay xidhay wadnihii bay intii xijir ku tuurtay, muruqiina daciifisay, boqolkiiba wadnihii ay aad u daciifisay, xinjirna ku tuurtay. Kaa marka sameeyo, haddii aan laga gaadhin qofka oo wadnihii lasoo qaadin oo markaba la daweynin oo wadnaha muruqiisii xumaa dawooyin culus maxay ku samaysay? Muruqii xumaa kii ugu dambeeyey maxay ku samaysay? Shataraad maxay ku samaysay? Biyay gelisay wadnihii, sababkii biyay gelisay, isagoo liito oo diyaaradda dirqi lagu soo kaxeeyo oo diyaaradda ayaa naloo keenay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ma xalay iyo habeen horeba wuu seexday. Shalayna waanu furnay wadnihiisii, xunjir intaa leegay, xid weyn bay xidhay, waanu furnay. Imika waa 100%. Wuxuu ku wanaagsan yahay wadnuhu marka waxaanu ku xun yahay haddii markaba laga gaadho.
Waa xal fiican baa la helaya.
Sidaba cudurka gebigiisaba cudur oo dhanba wadnaha hawsi darnaadee, cudur oo dhami haddaad gaadho markuu bilowga yahay Waxbaa laga qabanaya oo baashi baa la qabanaya markiiba.
Waa waxbaad ka qaban karaysaa.
Laakiin innaka maxayna haysta?
Waa dawaynu daahaynaa.
Waxa weeyaan inagu dad adag baynu dhalanay. Dee reermihii bayna dhalay iyo reermihii qaar oo 1000 sano soconayo, 1000 kilomitir soconayo, hadday gaajo samaysay haddii kaleba war nin baa Ilaahay kaa dhigay, soco. Marka adeegiina lagu dhagay nin Ciraaqi ah ayaa 74-kii ayuu Xamar ka shaqayn jiray, Qadar mar ka shaqaynayay qaybta wadnaha ayaa nin baa laga keenay aan adeer adiga adeeriyo ahoo wadnaha torri lagu dhifto laga soo qaaday, maxaa dhahday, Soomaaliya halkan laga soo qaaday Hargeysa, oo aan markaa fisodrol keenay, maxaa dhahday, Qadar.
Waa 74-kii?
Maya. Waxa weeye waa 2001-dii. Laakiin 74 waxaa ila shaqeeya markaa nin 74-kii ka shaqayn jiray Xamar oo Ciraaqi ah ayaa ila shaqeeya meesha. Markuu la keenay adeerkay oo liita 11 torri, 11 camaliyaed buu galay Oo samabkay jirtay, oo wadnahay jirtay, oo keliya xubka wadnahay jirtay, oo mindhicirkay jirtay, oo kaweyn bay jirtay. Markaasuu Ciraaqii baa ugu horreeya arkay marka diyaaraddii laga soo dejiyey. Markaasuu yidhi, "Ma Soomaali baa ahaa?" Uu yidhi, "Iska dawa Soomaalidii, waxay ku dhimanayaan," buu yidhi, "adeeg iyo is adkaysi, iyagaan imanayn." Bal ninkan 11-ka tooriyood inta jirta meel kasta jirtay Haddana socda, haddana adkaysan iyo kuleeyahay waa Soomaalidii buu kuleeyahay, iska daa anigu igu leeyahay.
Iska socda.
Waa Soomaalidii, iska daa kuleeyahay. Marka dadka ajaanibka xataa Wayna waxay leeyihiin, "Waar ummadan adeegan fara badani maaha adeeg, waa maxay?"
Wayna la yaabaa.
Marka innaka waa maxay? Waar qofku waa inuu adduunyada kale markuu yaro qufaco caawa hadduu seexan waayo, berti buu joogaa emergencyga, waxaa baan seexan waaye, maxaa haya, maxaanu seexan waaye? Marka inaku inaanu bedelno weeyaan adeegan iyo waxaan bedelno oo dee kale dee dadka reer miyiguna waa iska adeeg adeeg maa dadka bini'aadanka iska alacraab ashaddu kufran wa nifaaqan baa leeyahay. Kuwa ugu adag waa dadka reer miyiga. Rasuulka markii la joogay kuwa ugu adkaa waxayaan kuwan maxaa reer miyiga ayaan. Marka dadka qofku markuu mar wax bartaba wuu baqanaya, wuu baqanaya, wuxuu oranaya, "War maxay haya aniga?" Markuu cilmiga sii bataba. Marka waxa weeyaan haddii markaba laga gaadho Markaba rajuu leeyahay, ama wadnaha ha noqdo ama marka maxay wadnaha ku samaysaa horta?
xal waa la heli.
Aan intaan ka bixin markaa, sida aan kuu sheegay, xunjir bay ku tuuraysa wadnaha, way daciifinaysaa oo muruqiisa ayay qabsanaysaa. Muruqii shaqayn jiray, caadiga u shaqayn jiray, 60% 70% ku shaqayn jiray ayuunbaa daciifaya oo ballaadhanaya oo xumaanaya oo waa few days, waa dhowr casho, 5 casho, 6 casho gudahood oo qofku de markuu leeyahay isagaan ogeynba, wadnahaba ogeynba, ayuu neefta yara qalqaadayaayo, qofca yara qalqaadayaayo, yara odhanaya, "Ni xaliman yara seexano," wacaankaas iyo wadnihii wuu sii daciif, wuu sii daciif. Waxaa kasta 30% ku shaqaynaya wadnihii oo kacay. Markaasuu imanaya qofku isagu markuu kici kari waaye ee ay meel kastaba qabsatee. Marka muxuu ku xun yahay? Neeftiibu qofkii kii 3 casho ka 4 casho ka hor yimi, isna muusa 3 casho muusa biyaa ka buuxa wadnihi, samabka biyo ka buuxiyey. Marka wadnahan buu daciifinaya, wadnaha daciifkana muruqiis baa daciif noqonaya. Marka muxuu samaynaya? Dhiiggii la tuuraya inuu tuuro Awood baan jirin.
awood baan jirin.
Dhiigga xaguu tegaya? Samabka baa buuxsamaya. Maxaa ka buuxsamaya? Biyo, biyaa ka buuxsamaya. Qofka baa ku imanayo sambabkiisa uba biyo ka buuxaan, uu leeyahay sambabkii baan oona nafsan kareenba, oo dadku leeyahay sambabkii baa xun. Maaha, wadnihii baa ugu wacan, muruqii wadnaha tuuri waay. Dabeetana waad kasii daynaysaa, waad soconaysaa, ama waad kasoo daynaysaa ama dee oo maalin kasta labada wiig mid ka soo daynaa, amaba dee waxaad kaga soo daynaysaa kaalida kas raacinaysa kaga soo daynaysaa. Marka waa maxay? Wadnihii buu daciifinayaa oo uu muruqiisii xumaynaya. Amaba sidii toraadii timi oo kale, maalin saddexaadii timi oo kale, waxa weeyaan biyay gelinaysaa wadnihii, xubkii wadnaha ayuu mabigelaya. Waxaan ka soo daynay shalay sabtidii bay ahaa, sabtidii waxaan ka soo daayey biyo wadnaha ka soo daayay, waa buuxa biyihiisu, waa ka buuxa, biyaha ka buuxa, ma socon karayo, ma neefsan karayo. Haddii aan laga soo biyo wadnihii gebigiisa way codhiidhisay, codhiidhisay, wadnihii gudihiisa bay gelisay, sidaasuu yahay. 1 litir baan ka soo daayay biyaha, waa darad.
1 litir baa wadnaha geli karaa?
Ha, litir baa, 2 litir baa gelaya ka odhi. 1 litir baan ka soo daayay oo biyo ah. Gebigiisuba wadnihiiba arki maysid, waxaad arkaysaa waa in yaro inta leego kudhu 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 Dhex socon iyo biyo buuxa.
Dhex socod.
Iyo haddii aan laga soo tamponade wax loo yaqaanaa gelaysa, istaagaya wadnu, waa istaagaya. Marka waa maxay? Kii kasoo horna wii ka horreeyey ay lay keenay isna tamponade, biyaanu ka soo daynay, waa buuxay, wii ka bacdi haddana wuu buuxsamay, wuu xidhmay.
Waay.
Marka waxaasoo dhan baa ayay ku samaynaysaa.
ayay ku Waad mahadsantahay, Maxamedow. Waqtigaa iska yar, waxaan jeclahay had iyo jeer bahdiina caafimaadku waxa aada uga dayrisaan bulshadu inay qaab qaldan u maarayso. Bal hadda adoo koobaya dawooyinka iyaguna mashaakilaadka sii kordhinaya dadku iska qaataan intay farmasiyada tagaan, maxaa ka mid a, waase kuwe ku habboon?
Waa hadal su-aal aad u wanaagsan weeye. Iminka qof baa jira wadnaha laga hayo, asbrin buu qaadanaya, waa inuu qaato asbrinka dee, waa sax weeya, oo dee sida xunjirihii. Laakiin xumaddu markay ku dhacdo maxay samaynaysaa? Maxay samaynaysaa xinjirtii? Xinjiroogii bay gogoynaysaa. Adigu asbrinka waxaad kaga ilaalinaysaa inuu xinjiro tuuraan. Xinjirihii baa gebigiisa biyo ka dhigaysaa oo xinjirihii baa dhacayo, dhig bay furaysaa. Marka waxyaalaha ugu fara badan ee khaladka ah waxa weeyaan dawooyinkan la yidhaahdo anti-inflammatory, waa dawooyinkan xumadda jabiya, waa mamnuuc inuu qaato. Hadda waa xumadda, dhegeyso. Haddaba baashu waa xumad oo dengue fever baa la yidhahdaaba.
Ha, aad iyo.
Haddana waxaa mamnuuca inaad xumad jabiye qaadato aan ahayn paracetamol. Paracetamolka waa xumad jabiye, paracetamolka oo keliya lagu ogol yahay.
Kiniin kale ma qaadan karti.
Haddii aad xumad jabiyaha naproxen iyo Brufen iyo ibuprofen iyo waxaan aynu xumad jabiyaha u naqaane suuqa yaale haddaad qaadato, dhiig bay furaysa, maskaxda dhiig kaaga furaysa, caloosha dhiig kaaga furaysa, xinjirowga bay sii daynaysa. Waayo waxa weeyaan tani waxay samaysaa xinjirowgay sii rida. Marka adigoo weliba xinjirowga gebigaaguba adiga u baahnaa tuqan tuqo oo bahashan ay xinjiraha xumayso, ayaad adiguna sii qaadatay.
Ayaad u sii Waad u Waad u sallaxday.
Aad u sallaxday. Dabeetana marka dadka waxaa loo sheegaya waxaana waxa weeye xataa dawooyinkii khasab kugu ahaa inaad qaadato oo maxay asbrina oo wadnaha ahaa ayaa laga joojinaya oo khasab. Haddii kale dhiig imika imisa ila yimaada dhiig, qofka wuxuu kula imanaya waxaa ka mid ah waxyaalaha kula imanayaan sanka dhiig.
Wuu gororaya.
Wuu goranaya. Wani waa goray 2 casho goor, 2 wiik hor baa goranaya. Asbrin buu yara qaataa, xumadaa ku dhacdo, dabeetana wuu guray. Ama inta xumad ku dhacdo qaatay xumad jabiye, wuu guranaya. Wuxuu la yimaada gor, waxaan ku dhahay, ma qaatay xumad? Haa, waan qaatay xumad jabiye. Bal tusa xumad jabiye ma haysaa? Walaa farmasiga ay siiyey. Waan garanaya in ibuprofen tahay ama in brusan tahay ama ibuprofen tahay ama waxaan ay tahay xumadaha jabiye loo qaato, ha qaado ma ku. Marka dadku khaladka ugu horeeya waxa weeyaan xumad jabiya paracetamol qaato, paracetamol. Paracetamolko keliya ayaa Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa adduunka u qaybsan, qaybtan u qaybsanay ay leeyihiin, taas oo keliya kuuna wanaagsan kaana jabinaysaba. Ama infusion ha noqoto oo maaragtay dee isku xidhaan, ha lagu xidho paracetamol infusion, ama ha noqoto tan afka af. Anugu waxaan qaatay markan socon kari waaye. Waxaanay u wanaagsan tahay jidhka xanuunkana paracetamol waad u qaadanaysa.
Aad iyo aad.
Labadiiba laba macnay ku samaynaysa, xumadiina waad u qaadanaysaa, jirkana waad u qaadanaysaa.
jirhkiina
Marka dadka waxaan ku wacdiyayaan waxaan ku samaynaynaa ilowba ilow haddaad isaga shakido oo aad qaadi kari weydo oo aad xubnuhu ku xanuunaan oo jirku ku xanuunaan oo xitaa qufac aad qaado, waxa aad aragto tacbaanka waxaa kaa badinaya paracetamol, waa Panadol de, Panadol ama paracetamol wixii lamid ah, ama de waxyaalaha kale lamid ah iyada aan ahayn, laakiin xumad jabiyaha kale Marka waa taa weeyaan.
aan ahayn.